Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xisbiga Federalism Congress OFC ee gobolka Oromiya ugu tunka weyn ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyey in gobolka Oromiya ay xasuuqi ugu badnaa ka geysteen milatariga dalka Itoobiya. Xisbiga ayaa sheegay ugu yaraan 297 qof in qudha lagaga jaray gobolka Oromiya, meesha 5000 oo qofna lagaga barakiciyey oy hadda meel hoy ay ku hoydaan ay jira, halkaana ay weli ka socdaan howlgallada milatari ee ciidanka dalka Itoobiya ay ka wadaan. Baryihii ugu dambeeyaba dagaalo khadhaadho u dhexeeyey jamhadda Oola iyo ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa ka dhacayay gobolada Gujis, Wolkeed iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, oo milatariga dalka Itoobiya uu howlgallo waaweyn ka wada deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan dalweynaha Itoobiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa ku jirta ololihii ugu dambeeyay ah howlgallada militariga ku qaadaysa waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo weli socdeen abaabulka ciidanka deegaanka Axmaarada ee loo soo daabulaya jiida hore ee colaada weyn ay ka taagan tahay, ayadoo Axmaaradu wacad ku martay inay weerarkii ugu cuslaa ku qaadaysa waqooyiga dalka Itoobiya. Xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano ONLF ayaa baaq culus u diray baarlamaanka dalka Soomaaliya ee la filaya maalinimada berri ah inay doorashada madaxtinimada dalka ka dhacaysa magaalada Muqdisho inay ku doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa la circiraysa abaabulka doorashada la filaya maalinimada berri ah inay dhacdo, iyadoo kaambeynka ugu dambeeya magaaladaasi ka socdo. Baarlamaanka iyo musharaxiinta ayaa si weyn halkaasi iskugu haradamaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xisbiga ugu tunka weyn dalka Itoobiya ee Federalism Congress ee ka howlgala deegaanka Oromiya ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya howlgallada militariga gobolka Oromiya inay ciidanka federaalku xasuuq aada u weyn ka geysteen gobolkaasi. Militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Oola ayaa bilihii ugu dambeeyeyba ku dagaalamaya gobolkaasi, ayadoo gobolka ka dhacayaan dagaalo aada u khadhaadh u dhexey ciidanka federaalka iyo huwanta garabka siinaysa iyo jabhadda Oola oo la sheegay inay dhalinyaro aada u tiro badan dagaalka ay gelisay. Dagaala khadhaadh ayaa gobolkaasi ka soconaya, hase yeeshee qayladhaanta kasoo yeedhay xisbiga ugu tunka weyn dalka Itoobiya OFC ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya in 297 qof oo rayid ah ay ciidanka militariga dalka Itoobiya hal goob ku dileen, meesha la qixiyey ama la barakiciyey ugu yaraan 5000 oo qoysa oo saacadan meel hoy ay ku gabadaan aan jirin. Dagaalka ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu kasii daraya, iyadoo dagaal khadhaadh gobolkaasi uu ka soconayo, dowladda federaalkana ay duulaan cir iyo dhul ay bil ka hor ku qaaday, dagaalkana wax guul ah laga gaadhin. Jabhadda Oola ayaa sheegtay inay guulo hordhaca ka gaadhay dagaalkaasi, ay ciidamo aada u tiro badanna ku qabatay, tiknika iyo gaadiid aada u tiro badanna ay ka qabsatay militariga dalka Itoobiya. Jabhadda ayaa muuqaalo ay soo dhigtay sheegtay inay saldhigyo hore militariga Itoobiya dib uga qabsatay, ayadoona wax weli guulaha militarigu ka gaadhin, dagaalkuna uu aada u cakiran yahay. Qoomiyadda Axmaarada ayaa ku jirta abaabulkii ugu dambeeyey ee weerarada xooggan ee loo diyaariyey lagu qaado xoogaga Tigrayga, ayadoo howlgalladii ugu dambeeyey ay Axmaaradu waday iyo abaabulkii ugu dambeeyey. Golaha amniga ee deegaanka Axmaarada ayaa soo saaray baaq aada u ballaaran oo ay ku sheegeen qoomiyadda Axmaaradu inay duqiya waayeelba u istaagaan si ay xoogaga Tigrayga iskaga difaaci lahaayeen. Tigrayga ayaa la sheegay inay weerar ballaadhan gobolka Wolkeed kusoo qaadeen oo dadka degan haybahaan ay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee Axmaarada ayaa wacad ku martay inay xoogaga Tigrayga gebi ahaanba dhulkaasi ka saari doonto, ama xoogaga aqoonsiga gobolka Wolkeed ee Axmaarada iyo guddiga fulinta iyo hay-adaha amniga gobolka Axmaarada ayaa si wada jir ah baaq u soo saaray si dagaal loo dhan yahay loola geli lahaa xooga Tigrayga. Tigrayga iyo Axmaarada ayaa waayihii ugu dambeeyba dagaalo khadhaadhi dhex marayeen, hase yeeshee Axmaarada ayaa ku eedeysay xooga Tigrayga inay weerar aad u ballaadhan soo qaadeen, dagaaladii ugu cuslaana ay ka soconayaan Wolkeede, iyadoo Axmaaradu sidoo kale ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay u xaglinayso xooga Tigreyga. Dagaalka Itoobiya inuu soo dhammaado la rabin, dowladduna ayn diyaar u ahayn gebi ahaanba in lasoo afjaro xooga Tigreyga. Axmaarada iyo dowladda federaalka ayaa kusii kala fogaanaya dagaalka waqooyiga ka socda, iyadoo Axmaarada ugu baaqaysa dowladda federaalka inay weerar saf ballaadhana lagu qaado waqooyiga Itoobiya, gebi ahaanna cagta la mariyo xooga TPLF, gobolka Tigreygana gacanta lagu qabto iyadoo la kaashanaya ciidanka Eritrea. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo culays kala kulmaya dowladaha caalamka ayaa qoomiyadda Axmaarada ku wargeliyey baa layidhi iska daa weerar ay ku qaadaan waqooyiga Itoobiya, inay ka baxaan gobolka Wolkeed, loona baahan yahay milatariga dalka Itoobiya oo keliya in looga dambeeyo howlgallada ka soconaya gobolka Wolkeed ama ammaankiisaba ay ciidamadu ilaaliyaan. Hase yeeshee, Axmaarada ayaa hawshaasi gebi ahaanba gacanta ku saydhay, ayadoo amar ayna dowladda ka haysanina sheegtay inay qaadayso weerar xogan. Halkaasi waxaa laga dareemayaa baa layidhi dhaqdhaqaaqyada milatariga gobolka Axmaarada, iyadoo dhalinyarada Axmaarada cid kasta oo qoriga qaadi karta ay jiida hore isgeynayso ama xeryaha ciidanka ay iska diiwaangelinayso. Axmaarada ayaa horey u sheegtay Tigraygu inay soo dagaalgeliyeen 70 jir ilaa 16 jir, nin kasta oo Tigray oo qori qaadi kara inay jiida hore keentay. Dagaalkuna aada u culus yahay, Axmaaradana looga baahan yahay inay dagaalkaasi u dhanaadaan. Dalka Itoobiya ayaan xaaladiisa la saadaalin karin, ayadoo dagaalo qaatay weelaa 2 sano ku dhow ay ka socdaan dalkaasi, maalinba meel kale ka qarxayaan, dowladda federaalkuna ay la daalaadhacayso dhaqaala yari aada u weyn iyo dagaalan daba dhammaad lahayn oo maalinba gobol kale ka qarxaya, iyadoo xaaladda dalkuna ay aada u cakiran tahay. Sidoo kale, ururka aadka u tunka weyn ee dowladdeegaanka Soomaalida ka dhaqaaqa ee loo yaqaana xisbiga OLF ayaa baarlamaanka dalka Soomaaliya ugu baaqay inay u hiliyaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay dowladda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo maamulayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inay oga hilisay dalka Itoobiya. Ururka ayaa ku eedeeyey dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay cadowgii ay la dagaalamayeen muddada dheer inuu oga badiyo una dabamaray xafiisyada dalka Itoobiya, meel kastana uu ku ololanayo inuu ururkaasi gebi ahaanba dhulka lala simo, iyadoo ku eedeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay nin dalka Itoobiya u shaqeeya. Baarlamaanka dalka Soomaaliyana ugu baaqay 15-ka bishan aynu ku guda jirno inay doortaan madaxweyne dalkiisa jecel oo wadani ah, dadka Soomaaliyeedna guud ahaan isu keeni kara. Dalka Soomaaliya doorasho xasaasi ah ayaa ka socota oo maalinimada u dambeysay la marayo, iyadoo la filaya maalinimada beri ah in madaxweynaha dalka lagu doortay xerada Afisyoone ee ciidamada cirka Soomaaliya. Abaabulka kaambeynka xodxodashada baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemaya, iyadoo magaalada gebi ahaanba bandow lagu soo rabay ilaa maalinimada Isniinta soconaya. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadkii eraboodka Aadan Cadde, ayadoo wax kasoo duulaya ama wax ka degaya uuna jirin. Wadanka dhanna inta badan caasimadda bandow lagu soo rogay soconaya ilaa maalinimada Isniinta oo la filayo dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba soo gabagabdo doorashadiisa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.